Cilmiga furayaashiisa waxaa ka mid a alsabr waalmuthaabara, inuu qofku inuu sabro, ardayga aalibulcilmigu an yasbir calaa talaqi alcilm, cilmiga aad la kulmaysid inaad ku sabirtid, tasbir cala alxalaqaat, tasbir cala almudaakara, tasbir cala almuraajaca, lianna طaalib alcilm yani yashcur bithiqal fi bidaayati alطalab. Waxa weeyaan cilmigu markuu bilowga uu ku yahay ardayga daalibulcilmigu culays ayuu dareemayaa, waayo naftani waa indha ku garaad leh, waxay jeceshahay inay meel inay iska fadhiisato, cunid fara badan iyo cabitaan fara badan inay la timaado, cilmigii inaanay ku dadaalin, inaanay waxba akhriyin, inaanay cibaadaysanin, inay Ilaahay dikriyin, liannaha amaaratun bisuu, waa mid xumaan farid badan weeye. Sideeduba caajis iyo daal ayaa ku lamaan. Marka maxaa lagaaga baahan yahay markaad xalaqaadkaad aad u kalahaysid? Sabir buu kaaga baahan yahay. Fadhiga aad caalimka aad hor fadhidid sabir buu kaaga baahan yahay. Tafham, waxaad isku taxallujinaysaa inaad fahantid, inaad qortid, wixii aad garan weydid inaad weydiisid. Waxaanu shaki ku jirin inaad muddo dheer inaad xaggaa fadhiyaysid, inaad kitaabka muddo dheer inuu soconaayo. Waxaa laga yaabaa halkiisa casharaba, halkiisa darsi an ya'khuda calayk waxa weeyaan saacaad, saacada inuu kugu soo inaad saacada ku qaadatid, inaad fadhiga inaad ku daashid. Kullu haada yaxtaaju minka sabr. Sabr buu kaaga baahan yahay ardayda inaad la soo raacdid. Sabr buu kaaga baahan yahay an taxfadah, inaad xifdidisid ood ku celcelisid. Walidalika qaal kama fi saxiix alimaami Muslim can Yaxya bni Abi Kathiir annahu qaal: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmiga laguma helo oo laguma hanto biraaxati aljismi, jirka ina lagaga jirka oo raaxaysanaya, macnaha adigoo iska dee baashaalaya oo iska raaxaysanaya oo nafta shahawaadkeega iyo rabitaanadeeda oo dhan u yeelaya, cilmiga dee laguma helo. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad, waman طalaba alculaa min qayri kadin adaaca alcumra fi talabi almuxaali. Yacni waxa weeye qofka cilmiga iyo meelaha sare ee sharafta badan doona, tacab la'aan ku doona, wuxuu ninkaa gabayaa uu yidhi cimrigii waxa weeyaan uu dayacaya, dalabka uu ku jiro wuu ku dayacaya. Fatalabu alcilmi wa taxsiilih yaxtaaju ila sabr. Cilmiga inaynu dalabno, aynu ku xasilino, sabir buu inooga baahan yahay, wuxuu inooga baahan yahay istimraar. Waliana alaafa alyowm cinda talabati alcilm ila man raximahu allahu subxaanahu wa tacaala uma wafaqah, miduu Ilaahay waafajiyey oo Ilaahay waddada saxsan Ilaahay uu ku waafajiyey mooyaane, alakhar waalaglab arrinkoogu waa maxay? Annahum laa yastamiruun, ma joogtaynayaan cilmigii. Kitaab baa la bilaabayaa, dhexda markuu marayuu ka hadhaya. Bal xalaqaadkeena masaajidka ah u fiirso, kitaab walba marka la bilaabayo fi lbidaaya waa kitaab waxa weeye aad loo soo xaadiraayo. Walidaalika kaana yaquul axadu culamaa'ina, markay arrinka iyo xaalku sidaa u noqdo ee maalinta koowaad dersiga aad looga soo qayb galo, talow intan ka soo wada qayb gashay dhammaantood mayna soo booqdeen mise waa ardaydii cilmiga dhiganaysay? Maada yuriidu bidalik? Caalimkaas wuxuu arrinkaa wuxuu uga jeedaa, yacni sidan loo fara badan yahay malaha inta ugu badani waa booqasho. Cilmigii kitaab baa la bilaabaya. Maanta waxyaalaha dhaca waxaa ka mida, walaalayaal, ina kitaabulbeyc haddaa fiqi la dhigayo, kitaabulbeyc ba ina la gaadhi, kitaabulxaj, kitaabu siyaam ba la gaadhi maayo. Inta ugu badane dalabatulcilm weysada, dahaarada, salaada haddaa wax laga weydiiyo si fiican bay uga jawaabayaan. Laakiin zake haddaa looga bilaabo, xajkii, bayc, Waxa weeyaan Kitaab Alcitq waa kutubta ugu dambaysabe yo aljinaayaat. Waxa weye iyada hadalkeygaba iskabadda, cidda gaadhaa aad bay u yar tahay. Arrintaa maxaa keenay? Malal, sa, kasal, caajisnimo, wahsinimo ayaa keentay. Marka dabiicada caynkaasiya waynaynu aad inaynu iskaga jirno weeyaan, walaalayaal. Walidalika qaala Cumar radia allahu canhu: "Wajadnaa khayra cayshina bisabr." Nolosha ugu wanaagsan maanta waxaanu ku helnay, buu yidhi, waxa weeye bisabri waalmuthaabara ayaynu ku helnay. Walidalika ida ta'ammalta ya ayuha almuslimu ya Cabdallah fi lusuuli athalaatha, afarta qaacido ee ugu soo horeysa, Shaykhulislaam Maxamed ibnu Cabdilwahaab muxuu ku bilaabay? Iclam raximaka allahu annahu yajibu calayna tacalumu arbaci masaa'il: alcilmu walcamalu bih waaldacwatu ilayhi walsabru cala aladaa fiihi. Idan sabirku wax walba waa uu kaaga baahan yahay. Walidaalika furaha labaad muxuu yahay? Sabirka iyo joogtaynta waa inaynu farabadinno. Waa qofku waa inuu Ilaahay baryo Rabbi subxaana wa tacaala, waxa weeyaan Ilaahayna uu ku xidhnaado Rabbi jala wacalaa, likay yuwafiqahu Allahu subxaanahu wa tacaala lima yuxibuhu wa yardaah. Furaha afraad, walaalayaal, wuxuu yahay cilmiga fura u noqon kara altadaruj fi talaqiih. Cilmiga inaynu tallaabo tallaabo inaynu u baranno. Nabda'u min almukhtasaraat, mukhtasaraadka ina laga bilaabo. Fanni ka mida funuunta ayaad baranaysaa, fanu lxadiid, fan fi lfiqh, fi lmusطalax, fi usuuli alfiqh, fi alcaqiida, fi allugati alcarabiya. Tabda'u min almukhtasaraat, mukhtasaraadkaad ka bilaabaysaa. Cilmiga xagga hoose ayaa laga soo bilaabaa. Nin baa laga sheegayey, kama qaala shaykhuna ashaykh Cabdukariim Xasan Xoosh xafidahu llah, nin baa waxa ku adkaatay annaxw, waxa weeyaan mukhtasarka ugu kooban ee la yidhaahdo Alajarumiya ayaa ku adkaaday. Markaasuu yidhi: "Alfiyada inoo bilaaba." Yacni mukhtasarkii naxwaha ayaa ku adkaadayba, sidee bay suuragalay ugu tahay inuu fahmo fi lalfiya? Bacdu طalabati alcilm yabda'uun min almutawalaat, mutawalaadka iyo cilmiga ka bilaabaan. Sida saxsan waxay tahay altadaruj fi alcilm, an nabda'a alcilma min almukhtasaraat. Anta ya ayuha alطaalib, ya ayuha almuslimu, ya Cabdallah, markaad doonaysid inaad cilmi aad bilowdid, cilmiga xagga hoose ka bilow. Maalan xataa waxa dhacda cinda caamati almuslimiin inuu Alarbaciin Annawawiya inay ku adkaato, ha ka bilaabo axaadiidta kookooban, 70 xadiiثan, 50 xadiiثan. Yacni waxa weeyaan masaa'ilsha waxa weeyaan sida caqiidadoo kale, su-aasha iyo jawaabta leh, ka Khud Caqiidatak iyo wixii la halmaama. Almuhim cala almuslimi an yabda'a bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, fatalabu alcilmi yakuun bitadaruj shay'an fa shay'a. Waa cilmiga waa inaynu tallaabo tallaabo iyo jaranjarada cilmiga. Markaad jaranjaro aad fuushid, haddana ta labaad inaad u gudubtid, haddana ta saddexaad inaad usii gudubtid. Walidaalika ahlulcilmigu waxay tilmaameen raxmat ullaahi calayhim fii qowlihi tacaala: "Walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaab wa bima kuntum tadrusuun." Yacni rabbaaniyiin noqda bima kuntum tucallimuuna alkitaab, kitaabka aad waxaad ku barayseen, abase waxa weeya wabima kuntum tadrusuuna aad ku dhiganayseen. Qaala: "Yucallimuuna sigaara alcilmi qabla kibaarihi." Waqad qiila waxa weeyaan zamaanan horena waxaa loo tilmaamay abase loo caddeeyey ana طacaama alkibaar summun lisigaar.
Cuntada qofka weyni sun bay u tahay qofka yar. Waxa weeye, ka waran cuntada adigu aad cuntid, ilma iminka soo dhashay haddaad siisid, soo ku dhiman maayo? Mu awoodi karaa? Waxa weeyaan ma awoodi karo. Walidaalika culammadu waxay tilmaameen: yucallimuuna sigaara alcilmi qabla kibaari, walaakin kunuu rabbaaniyiin, yacni kuwa Alla yaqaana noqda. Waxay sida Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku fasiray: yucallimuuna sigaara alcilmi qabla kibaarihi, cilmigiisa kiisa yar ayay dadka barayaan qabla kibaarihi, inta cilmiga kiisa weyn loo guudagelin. Macnihii yabda'uuna bilmukhtasaraat uma shay'an fa shay'a xataa yabluga ila almutawalaat. Walidaalika Qur'aanku wuxuu soo degay isaga oo kala tafaraaruqsan, bitadriij, tallaabo tallaabuu Qur-aanku inagu soo degay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. وقال الله سبحانه وتعالى: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inoo tilmaamay oo aayadahan, labadan aayadood aynu soo akhrinay, Ilahay wuxuu ku caddeeyey Rabbi subxaana wa tacaala, Qur-aanka waxaanu kolba qaybaanu kuugu soo dejinaynay si wax weeyaan dadka tallaabo tallaabo aayadaha Ilaahay ay ugu bartaan ood ugu bartid. Wanazalnaahu tanziila, ay kulamaa nazalat aaya huma bacdaha tanzil aayaatun ukhar, si waxa weeye arrintaasi barashadeedu mar qura aanay u wada noqon ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, oo hadhowna cilmigii si waxa weeyaan aanay si fiican aanay u weelaynin, siduu Ilaahay aayadda dambeba uu ku tilmaamay: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaaladii baa yidhi haddaa nebiga Qur'aanka mar qura un lagu soo dejin lahaa. Ilahay wuxuu yidhi sidaa waxaanu u yeelnay linuthabbita bihi fu'aadak. Faida kana hada xaalu nabiyi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fakayfa yakunu xaaluna? Hadday taasi tahay xaaladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaaladdeenu maxay noqonaysaa? Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak, waxaanu kolba qaybaanu u soo dejinaynay si qalbigaaga aanu ugu sugno, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ida kaana hada xaalu nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, imaamu lmuttaqiin wa qudwa hadihi lumma, iyo ummaddan hurmoodkeega iyo horseedkeega ciddii lagu dayanayay, wa annahu nabiyun min anbiyaai Illahi subxaana wa tacaala, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kolban waxaanu qayb aanu u soo dejinaynay si qalbigaaga aanu ugu sugno, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Fatacalumu alcilmi shayan fa shay'a hada min asbaabi altaxsiil, wa hada min asbaabi waxa weeyaan an yamkutha hada alcilmu fii quluubina, inuu cilmiganina quluubteena wax weeyaan uu ku sugmo, si fiicanna waxa weeyaan dee waxa weeyaan uu ugu xasilmo. Furaha cilmiga, walaalayaal, waxaa ka mid a an tadrusa alcilma diraasa cala ahlihi.